Dacwale wakaa xagga shaan ka joogna, xagga shan wakaa annaga xagga shaan ka joogna Dacwaley. Rag miyaa laysku daandaansadaa iyadoo wada ilgomba shalay waxa ku halkaa waa taalla oo wada buruucin weyna. Marka waxa weeye.
Daawadayaal, odayaashan waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maalmahan waanwaanta u joogay ee deegaanka Dacawaley. Odayaashan waxaa saaka laga soo badbaadiyey kooxdii argagixisada oo doonayay in odayaashan iyo kuwa lamidaba inay qudha ka jaraan. Haddaba nimanka iyaga ah caddaymaha laga keenay yaa waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah rag ay maxaabiista ay u haysteen inay birta ka asleen oo ay qaleen. Markaan leenahay nimankan jirib baa laga soo taageeraya, bemay dadka moodayeen. Waa la hayaa caddaymihii, waa la keenay. Haddaba maanta xaggee wax maraya? Xogihii ugu dambeeyey baan barnaamijkan yaan kugula wadaagi doona. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibka Doctor Shade ood uga barateen wararka xaqiiqada ee ku salaysan deegaanka in halkan uu idinku soo gudbiyo. Doctor Shade, soo dhawow. Ee maanta waa arkaysa hadda odayaashii dhaqanka oo maanta dhan ay buunbuuninayeen, dadka qaar ay leeyihiin odayaashii waa la laayay, odayaashii iyagoo nabad qaba ayay Jigjiga gaareen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Odayaasha waa saad sheegtay, ayagoo nabad qaba oo gacantii maaragtay xoogagii huwantaha dee argagixisada ahaa laga soo badbaadiyey, ciidanka deegaanka Soomaalidu ay soo badbaadiyeen, ayaa lagu shubay magaaladii Jigjiga.
Sax.
Jigjiga ayaa hadda hoygooda aha, halkaas bayna tegayaan. Dee Jigjigana de hadday marba gaadhaan, dee waa wixii ahaayeen baa lagula xisaabtami. Hadday wanaag ka shaqaynayeenna oo wanaaggan baa lagu xukumay, hadday dee xumaan meesha u yimaadeenna dee sharcigumaa la marinayaa.
Aada weyn.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan dib ugu laabto wixii dhacay iyo odayaasha sida lagu soo qabtay iyo maaragtay xaaladdu hadda sida ay tahay. Meeshii horta lagu dagaalamay hadda jawigeedu waa uu degan yahay. Geed kasta ama guri kasta askari Liyu Boolisa hoos fadhiya. Sababto tahay meesha xero lasku galay bay ahayd. Xero ay argagixiso maalmo ku nasatay, ku geel qalatay ayay ahayd.
Yay ahayd. Sax.
Xero waxay ahayd waxyaabo badan oo deegaanka Soomaalida lid ku ah laga abaabulayay.
Aada weyn.
Xero waxay ahayd lagu abaabulayay xooga gooni goosad ah lagu abaabulayay bay ahayd.
Qaraxyo waaweyn.
Xero waxay ahayd maaragtay mabdac kale oo meel laga soo raray ee lasoo manguuriyey loo soo raray bay ahayd.
Lasoo minguuriyey, loo soo rarayay.
Meel waxay ahayd dowladda deegaanka Soomaalida uu kharash badan kaga baxay sidii ay gacanta si fudud ugu dhigi lahayd, ayadoo hadda khasaaro intuu gaadhsiinaya ka sii yar xataa ay dowladda doonaysay inay u gasho. Waana meesha dee waayad ugu dambeysay warbaahinta dhan ay ka hadlaysay. Dadku waxay isweydiinayeen dowladda deegaanka Soomaalida ma tabaryare baa haysa mise qorshe ayna ogeyn ayaa jira, ayay dadku ayay isweydiinayeen.
Yaa socda.
Wixii jirayna dee wabka hadda natiijadii la arkay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay diyaarinaysa wuxuu ahaa un qorshe ah sarreynta sharciga iyo cid ha iyo inay argixisadan iyo shacabka la kala badbaadiyo unbay ahayd.
Iyo in shacabka iyo la kala badbaadiya nimanka argagixisada.
Waatay dowladda deeganka Soomaalida dagaalka ku qaaday. Dagaalka waxaan rabaa khasaaraha ka dhashay inaan dadka u sheego.
Aada weyn.
Dadku weli in waxaad moodaa inayna si xog oo rasmi aynu hayn, maadaama meeshan isgaadhsiintii laga jaray oo dowladda deeganka Soomaalida markay dagaalka qaadaysa isgaadhsiinta jartay. Gobolla deegaanadan Carshin ilaa maaragtay Dawacaaleydan oo ka tirsan gobolka Faafan iyo Yoocaale oo ah degmada degma ahaan Carshin ee xuduudka ay yihiin, iyadana gobolka Jarar ka soo dhacda, dhammaan intaas haa deegaanadaasoo dhan isgaadhsiinta ayay dowladdu ka jartay.
Ugu dhow. Duud bidaale. Sax.
Nimankan odayaasha ee hadda Jigjiga la geeyey iyo madaxtooyada dowlad deeganka Soomaalida waxay wada hadlayeen intu xabaddu intayna bilaaban saacad ka hor iyo wada hadlayeen oo telefoon ku wada hadleen.
Ko.
Waxaa la yidhi nimankaasi meesha ma ka baxayaan mise kama baxayaan? Odayaashan inay hoosaasin dagaalka qayb ka ahaayeen waxay dowladda deeganka Soomaalida u sheegeen intaan xabaddu bilaabanin, in ciidanka amar la siinin. Ciidamada Liyu Booliska waa taqaanaa, qabaal waxay saaran yihiin dabaysha ka horreeya oo sidiisaba dee waxaan maqli jiray markaan yaryarayn, goroyadu roobka soo socda ka gees ka gees soo socda ayadoo dhibic taaban bay daba martaa.
Waa run. Way ku hoos baxdaa. Marka qabalkaasi raaca nimankan.
Qabaal dabayshaba ka horreeya yaa horta yaa lasoo amray. Odayaashaasi shirqoolka qayb bay ka ahaayeen sida xogteen ku hayo, waana lasoo badbaadiyey.
Ko.
Waxay u sheegeen dowladda deeganka Soomaalida inay niman hubaysan oo tiro badan oo caatifadaysan oo bahashu ku fogaatay oo nafla caari ah oo dagaalamaya oo khasaaro un idin soo gaadhsiin inay meesha joogaane, annagaa Hargeysa ooga soo tagnay si ayni kala badbaadin. Ee madaxweyne xabadha ku ridin kuwan, kuwan adun bay ku dhibaatayn, fashilkana lagu halasi geli.
Ko. Haye. Sax.
Annagaa Soomaalinimo Hargeysa ooga soo tagnay, waxaan u nimaanay inaan idin kala dhexdhexaadino. Hayaad idin kala dhexdhexaadisaan, maxaad xalaysaan baa layidhi.
Cid u dirtayna ma laha.
Cid u dirtayna male.
Ko.
Ayagaa Hargeysa ka soo tegey, soo yaacay, meesha yimid. Barnaamij waxay wateen Nimankana lagu buushgaraynayo, dhaqaalo lagu siinayo, lagu dhiirigelinayo, oo maaragtay in dhulka dadka o dhan la kiciyo, dadka la aabulaah oo la dhaho inagoo ree hebel ah iyo maaragtay iyo xoogooda kala soo socday ayaa saa la rabay.
Mhm. Ha. Ha, socda. Mhm. Mhm.
Marka dowladda deeganka Soomaalida waxay weydiisay, xalka aad haysaan muxuu yahay? Xalka aan haynaa idiin sheegi bay dhaheen.
Mhm.
Muxuu yahay xalku? Waxaan haynaa inay ciidankiinu ayna soo dhaafin magaalada Jigjiga, meel ka sokaysaan ognahay inay Liyu Bool degan yihiin oo saldhigyo ku leeyihiin, laakiin inay halkaa dib looga raro oo ayna xadba ahayn.
Mhm. Kow. Haye.
Oo xadku muxuu yahay?
Kow. Haye.
Dhulkan ay beeshani sheeganayso waa inaad waxaa wada hadal dhici karaa markaad oo inaguna aad hal ka baxdaan, ayaguna ayna maaragtay markaan bay wada hadal ogolyihin nimankan.
Mhm. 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 Haye.
Dowladdeena telefoonka ku jartayba.
Haye.
Markaasaaba go'aanka la qaatayba inuu barnaamijku howlo waaweyn yahay oona odayaashan qorshayaal kale iyo qorshe maaragtay aan meesha oolin iyo dowladda deegaanka Soomaalida qorsheed wuxuu ahaa nimankan yarka ayaan la laynne, meesha ka yimaadeen waan ognahay, waan naqaanay, ha ku laabtaan, ayagoon xabad ku dhici xadkaa ka tallaabaan, ciidanka deegaankuna waa imanayaan, deegaanadaas ammaankana sugayaane.
Mhm. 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 Ha noqdaan aada weyn. Mhm. Mhm.
Maya, inigu baxa, deegaanka Soomaalida la amrayaaba.
Mhm.
Dee maxaa ka dhacay? Qabaalkii guuxa ka dheereynayay yaa jiha kasta ka soo galay.
Kabtii maaragtay. Mhm. Sax.
Nin waxaan arkaya yidhi fadhiisinka qaybta bari yaan difaaca kaga jiray buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Wuu baxsaday Hargeysa, orodkii ka soo hadlayay, Hargeysa orod ku gaadhay.
Mhm. Sax.
Wuxuu yidhi orodkan xuduud kaga taala halkaasaan yaan ka raacay buu yidhi, baashan ee la dhaho gaadhigan tutugleyda yaan halkaa ka raacay buu yidhi.
Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi qaybta bari baan difaaca kaga jiray buu yidhi.
Mhm.
Hal mar unbaa nala dhex dhigay wax aan na garanayn, no wax is arka waa nala waayey buu yidhi.
Haye. Kow.
Raggii dhufays ku wada jiray oo wada suuxsan ma arkay buu yidhi, oo wax kiciba jirin, waaba kici waayeen buu yidhi.
Mbaas garan waayo. Haye. Waa la buufiyey. Haye.
Halka lagu wada toogtay buu yidhi, anoo wada fiirinaya.
Sax.
Dee anu bootintaan bood, wuxuu yidhi xataa magaaladii odayaasha kuma leexanin buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Haddana waxaa arkay buu liyuuga magaalada ka gees ka gees didaya, dhanka dhanka kale ordaya, dhanka waxaa mas niru nimanku ma cirka ka soo daateen, waa la yaabay buu yidhi.
Mhm. Sax. Mhm.
Markaas wuxuu leeyahay, markaas warayska mar hore u ahaa, wuxuu leeyahay maxaa la yidhi odayaashii iyo dadka halka jooga xaggee ku dambeeyeen baa la yidhi, wax xoogaa maka haysaa?
Mhm. Way dhamaadeen ba. Mhm.
Kolley kuwa gacanta u galeen buu yidhi. Sababtoo anu wuxuu yidhi magaalada kuma leexanin buu yidhi, magaalada kuma leexanin buu yidhi, waa gudbay buu yidhi.
Mhm. Sax. Waa gudbay ninkan. Mhm.
Marka meesha waa lasku fara saaray, waa la kala guulaystay, khasaaro badan baana dhashay.
Marka mhm.
Marka waxaan rabaa khasaaraha dhashay inaan sheego.
Waxaan arkaynay. Mhm.
Horta dadka halkaasi ku dhintay maleeshiyaadkii ah 80 iyo dhowr bay gaarayaan sida xogta rasmiga ah.
Mhm. Mhm. Kow. Mhm.
Sababtoo afar fadhiisin meel afar difaac bay samaysteen, qaybo ay godad waaweyn ka qodeen.
Waa run saas ahayd.
Waxaa jira kuwa dagaalamay baa jiray oo godka ku dagaalamay, markii dambe godka loogu wada tago loo dhameeyey baa wada jiray, halkaas lagu wada dhameeyey.
Mhm. Ah, gooti galaa. Lagu toogtay ah. Mhm. Mhm.
Ciidanka dhintay labada afarta godba ee ku dhintay afarta difaaci nimankan ay samaysteen maleeshiyaadkaasi 80 ka badan baa la sheegay.
Mhm.
Dowladda deeganka Soomaalida hadda cagaf cagafa kusii wajahan, haa, way aasi rabtaa waxaan oo dhan hal maraa ciid lagu gedin si loo waraabiyo waxa looga qariyo.
Sax, oo goodka qodayso. Mhm. Ah, dhufaysyada ah. Mhm. Mhm.
80 qof ka badan baa dhimatay.
Mhm.
Dadka rayidka wax saasa ma soo gaarin.
Mhm.
Dad yar baa la sheegay oo yar carar ayagoo baxsada oo ordaya ay baashiska duufaana jidhay, dee meel dagaal ka dhacayna khasaaro uu ka dhicin.
Mhm. Mhm. Mhm.
80 ka badan baa dhimatay.
Mhm.
Maxaabiista la haya markii odayaasha laga yimaado, horta odayaasha waa 17 sida loo sheegay, 17 oday waayo oo dhammaantood Hargeysa ka yimid.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Sax.
20 bay ahayna, saddex baa baxsatay, saddex baa ord xad kaga talowday.
Kow. Way ordi karaan be.
Kuwa yar waxoogaa waxay ahayd waxoogaa aan malayn ma garanay kharash, kuwan ayago dhaqaaqi waayeen, haa, kuwa ayagu way boodeen, maleeshiyaadka hoose raaceen.
Mhm. Jilib cusman gaarin way ronaayeen. Haye. Mhm.
Marka 17kaas yaa qabaala la soo saaray. Waa nimankaad aragtay rafka iyo boodhka ka muuqda. Dee adu bal deeri kartaa qabaal aad aragtay si u ordayo oo haddana dhul abaar leexadu dabayshu ay hawdayso oon xataa nasanayn.
Waa arkay. Mhm. Mhm. Yaa oday la saaray. Mhm. Mhm.
Leexada waxaa uga daran mantaga iyo wadna xanuunka.
Mhm. Aada weyn. Mhm.
Horta waxaan maa weligooda dambe gar Soomaalida gelay garay xabadi ag taallo oo xaajo colaada u dhowdahay odayaasha dib looguma kari doono horta haddayban arrintan ayna u dhimanin walaacan iyo rab iyo wadna xanuunkan.
Aysan kusoo noqon doonin. Mhm. Mhm. Sax. Maxaabiis maxaa laga hayaa? Markii laga imaado 17-ka laga imaado.
Maxaabiis ayagana waxaa laga hayaa marka laga yimaado maxaabiista la ayagana 70 iyo dhowr bay kor dhaafayaan maleeshiyaadka laga hayo.
Mhm. Mhm. Waxaa ka mid hogaamiyii maalin loo qaylinaya ka mid ah. Ninkii xoogga badnaa.
Ninkii baa ku jira, ninkii xoogga badnaa ee dhahay tan anaa ka taliya, haa, ninkii baa ku jira.
Mhm. Oo waa jeebeysan maanta. Mhm. Sax.
Ninkaas asagu waa liiska argixisada dee weyki ninka muuqaalaha laga hayaa isagoo hanjabaya, isagoo dhahay meydkood baa daadsan, anaa laayadahay ku faanaya laayaha.
Mhm. Aada weyn. Mhm. Mhm. Waa run, waa la hayaa.
Ninkaasoo kale dee sharciga Itoobiya deegaanka haddii la tago waa cimrigaha ku furta un, dacwadii maxkamad toona male.
Mhm. Aada weyn. Mhm.
Waa kuwii alqushaashtii ka dagaalamay gobolka Afdheer, waa kuwii oo kale u dee cimrigaha ku furtaa lagu wada xukumay.
Kuwaasoo kalan wey. Kuwii loo geeni. Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Marka horta dowladda deegaanka Soomaalidu wixii dadku ay dareemayeen way ka soo baxday, eedayntii loo jeedinayay iyo maxaa qarsoonta laayay dowladda deeganka Soomaalida boodhka way iska dhaqday
Mhm. Sax. Mhm. Maxaa caddeyn oo la helay marka
oo ah
oo ku saabsan nimanka inay argixisada ay xiriir la lahaayeen?
nimanka cadeymaha leelaan kuu sheegayaa.
Mhm.
Horta nimankan markii ugu horreysayba sida la sheegay ama dowladda deeganka Soomaalida wasaaradda amnigu ay sheegtay, hogaanka nabadgelyada uu sheegay xafiiskiisa, waxaa u hambalyeystay dagaalkii ugu horreeyey Ciidankii dhowr iyo tobanka Liyuga ay ku laayeen labadii sargaal ee madaxtooyada ilaalada ka midka ah, waxaa u hambaliyey nimankii yararka Soomaaliya ka
Alfurqaan baa laga soo daayay, waan dhegeystay.
Yaa nimankaas horta u hambaliyey oo yidhi dagaalka aad kula jirtaan deeganka Soomaalida waa waajihaad, wiilashaana garab bay u baahan yihiin.
Waa jihaad.
Way ugu hambaliyeen. Middaas waa caddayn inuu xiriir ka dhexeeya. Midda labaad, rag lagu tuhunsan yahay inay argixisada xiriir la leeyihiin yaa iyagana u hambaliyey oo reer Somaliland oo waaweyn.
Cabdimaalik baa ka mid ah.
Cabdimaalik baa ka mid oo yidhi Liyuga haddii la dilo janna lagu geli.
Waa run.
Oo yidhi la dirira Liyuga bir wala dadka reer Somaliland wuxuu yidhi Liyuga waa in la dagaalamo. Anigu hadal kale ma dhahay, Liyuga waa in la dilo lala dagaalamo buu yidhi.
Waa run.
Dadku aad bay uga falceliyeen. Waxaan arkay dad 8000 oo qofa comment ka bixiyey. 8000 waxay dhaheen orod aad Jilib.
Jilib aad baa, waa run.
Jilib aad bay farta ugu fiiqayeen. Midda kaleete haa, midda kaleete dad ay laayeen ciidankii horey u laayeen, ciidankii waagi halkaa lagu laayay, dhacdooyin argixisada, calaamadaha argixisada lagu arkay ay ku sameeyeen.
Dadka qaar waxay wartan baa kaga dhawatan galbeed maanta.
Kuwa horta indhaha ka saareen, kuwa way gowraceen, kuwa kaleete nooc kaloo la fahmi waayo ku sameeyeen.
Ko.
Waxaasoo dhan dowladnimo cadeymo bay keeneen. Waxaa loo geeyey qaybta sirdoonka dalka Etoobiya loo geeyey dhaqamada noocan ah. Waxaa la ogaaday argagixisada dhaqanka ay ku samayn jirtay ciidamada Etoobiya dagaalka ay la geli jirtay inuu noocan yahay.
Inuu yahay.
Marka dowladda Etoobiya waxay go'aansatay, madaxweynaha deegaanka waxaa lagu amray inuu ammaanka deegaanka ilaaliyo oon su'aal dambe la isweydiinin.
Sax.
Somaliland iyo maaragtay ganacsatada Somaliland intaasoo dacwad bay dowladda Etoobiya gudbiyeen oo ay leeyihin Mustafa na xasuuqay, kan buu noo geystay, waxaan u baahannahay in nala soo fargeliyo, in ciidanka federaalka la keeno, in deegaanka Soomaalida annaga nalaga jaro, Hawd Reserve Area wax la dhaho ayaan diyaar u nahay dhehen, oo xataa inaan Oromiya raacnaan diyaar u nahay inaa barnaamijkan deegaanka Soomaalidana anu waxaan u sheegayaa deeganka Soomaalida ma kala go'ayo, mana kala tegayo.
Yee la yimaadeen.
Mustafa iska daayay, kuwa Cabdi inta kasii hore kasii tabaryara oo Liyu Boolis baa la aqoon oo maleeshiyada haysta ayaa ammaankiisa wadajirkiisa ilaalinayay.
Waa run.
Deeganka Soomaalida wadajirka waa muqadas. Ninka dhib ku haysta deganaanshaha waxaa fudud inuu asagu iska baxo.
Ha guuro, isaga ha guuro.
Ha, isagaa fudud. Marka hawshu way soconaysaa. Ciidanka Liyuudkuna xuduudka ilaa meel kasta isku ballaariyeen. Ciidanka militariga Itoobiyana qaybo badan bay xidheen oo halkaa iyaguna ay tallaabo ka qaadeen. Ammaanku waa sugan yahay. Hadda weli abaabul baa socda la sheegayaa oo ilaa Somaliland gudaha laga abaabul, maadaama ay xoogo kale ay nimankan ay sal ku leeyihiin. Laakiin
Laakiin de xaggee soo maray ciidanka militariga hadda xuduudda joogay?
meel ay soo maraan ma jiro.
Gaari alaali gaari arkaan waxaa la yidhi waxay ku dhufanayaan qoriga weynaa baaki.
Kii alla kii soo dhaaqana haa, halkaasaa lagu baktinaya. Hawshuna saasay kusoo dhamaatay, wayna jabtay argixisadii.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, wixii uga soo kordho kama ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.